Haddii taariikhda la eego, meesha la yidhaahdaa Herar iyo Birqod ayaa waddankeenna wax jamca laga ogay jira. Jamcaha waad garanaysaa, meeshii magaala unbaa jamca ka guntantaa, sidaasay ahayd.
Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar waxay ka mid tahay goobaha leh magaca taariikhiga ah. Hadda waa degmo si xawli ah u kobcaysa, waxayna soo martay taariikh iyo marxalado kala duwan.
Birqod waxay leedahay taariikh dheer. Markii hore dee waddanka waa la yaalay, laakiin waddanku markii la dego ayaa taariikhdiisa bilaabmaysa. Waxaa degay niman culimo ah, niman culimo ah yaa degay. Waxay qodeen ceelkan la yidhaha Birqod. Waxay ku qodeen bir, bir bay ku qodeen ceelka. Taariikhdiisa markaan kaaga warramo, waxay annaga nagu soo gaadhay taariikhdu, ceelka waa la qoday, 8 baac baa la qoday, ama mitir kolba sidaad u tidhahdid. Sideeddaa baac markii la qoday oo wax biyo ah laga gaadhin, ceelka waa laga soo baxay. Iskaga soo baxa la yidhi nimanka culimada ah ee meesha joogay, iskaga soo baxay yidhahdeen dhalinyarada qodaysa. Way khalweeyeen. Markay khalweeyeen oo sideeddaa baac la qodo oo lagu qoday bir, waxay ku khalweeyeen in Ilaahay biyo u keeno. Meesha lagu degay, sida lagu degay sidaasay ahayd. Haddii taariikhda la eego, 1800 iyo wax yar bay ahayd. Birqod waxay magaalo noqotay xilligaa ay wadaadadu yimaadeen.
Taariikhda waddanka uu lahaa, dee waddanka in badan baa lasoo joogay, laakiin waagii hore waddanka Birqod lama odhan jirin. Xilligan dambe sanadahan dhow ee ceelkan la helay buu magacu baxay. Waddanka waxaa la odhan jiray Ciin baa la odhan jiray, Ciin Galiile iyo Ciin Washaqaar baa la odhan jiray. Dooxooyin waaweyn oo dhulbeereed oo deegaana meeshu ahaan jirtay. Marka waxaa la odhan jiray Ciin Galiile iyo Ciin Washaqaar baa la odhan jiray. Waa aagan ilaa Ceelxaar ilaa Birqod, dooxa weyn, laba dooxoo waaweyn bay lahayd. Waddanka marka wuxuu ahaa waddan dhulbeereed caam ku ahaa, saasaa marka Ciin dooxooyinka loo odhan jiray. Saacaddanna waddanku wuxuu caam ku yahay dhulbeereed. Sababtay waddankan magaalo uu u noqdayna waa dhulbeereedka iyo ceelkaa laga helay weeyaan. Magacan cusub ee taariikhdan cusub ee dambe qarnigan dhaxaa markay magaca waxaa iska wata ceelka la qoday baa yaa wata, laakiin deegaan ahaan waddanka waxaa la odhan jiray Ciin baa la odhan jiray, saa ula haysta magacan. Laakiin wuxuu soo hoos galay oo magac Ciin aha u baabiyey markii ceel biyale meesha laga helay buu magacii Birqod noqday.
Ciin baa la odhan jiray waagii hore meesha, Ciin baa la odhan jiray ka wadan ahaan. Waxaa soo degay iyadoo Ciin la yidhaaho sayidkii Sayid Maxamed ahaa, Sayid Maxamed, nin qabiil shaqo kulo aan ahayn yaa meesha soo degay. Dariiqo isagoo wata oo xaggaa Goday iyo Dhanaan iyo Burqo Yari iyo aaggaa ka yimid oo xaggaa ku soo caanbaxay yuu sahan soo diray. Sahankiibaa halkan kada keenay. Waa loogu noqday, waa lagu noqday sayidkii. Sayidkii kolkii lagu noqday wuu soo guuray. Sahanku meeshii uu soo sheegay buu degay oo halkan kada eega magaalada dhinaceeda qabriga ah yuu degey. Meejaa uu dharaartii degey, masallihii uu dhigtay sayidkaasi Sayid Maxamed ahaa, masaajid baa laga dhisay. 114 tiir buu lahaa masaajidkaasi, cadadulqur'aan tiirar buu lahaa oo lagu sameeyey.
Waa ka eegadan ciidda iyo carafada halkii baan ku tukannaa, masaajidan kuwale kuma tukanno. Masaajidka lagu leeyahay Herar meejii ku xigtay ee jamcada laga oogo geyigankada Burqod bay ahayd, halkaa weeyaan. Wuu dumay masaajidkii oo geedaheeday ahaayeene dhis ma ahayne, way iska duntay. Meejiioo bannaan baa eega ciideynka lagu tukadaa ila alaan waktigan.
Xaaladaha soo martay waxaa weeyaan, markii u horreysay meeshan ceelkaas baa lasoo yaa horta waddadan Awraagoranka magaaladii horreysay laga dhisay. Makhaadii ugu horreysay waxaa laga dhisay markii laga tago makhaada meelaha waddada ka baxsana. Wadada makhaadii u horreysay ee meeshan laga dhisay waxaa loo sameeyey andhayaa magad Etoobiya. Markii meeshan laga sameynayey ayaa meeshan biyaha korkeeda makhaadiyo waddada la isla beegtay, saasay magaalada ku bilaabatay. Magaalada markaa ceelkaa Birqod ahaa, markaa maheradii markii laga durshiday Birqod bay isla noqdeen. Marka xilligaas iyadoo meeshii biyana waa laga helay, waddana waa laga helay, beerna waa laga helay, meeshii beled bay noqotay. Markaa xilligaa intii ka horreysay Ciin baa la odhan jiray. Xilligaasay taariikhdan Birqodi bilaabatay. Xilligaa intii ka dambeysay marxalado badan bay soo martay, iyadoo degme ahayn bay soo martay, iyadoo degmaana way soo martay. Degmanimadka waxay qaadatay ma sii fogeyn, degmooyinka 26-ka ah bay ka mid ahayd. Xilligaa bay degmo noqotay. Ka Birqod marxaladahay soo martay sidaas weeyaan.
170 dhaartuu sayidku soo degay, 170 sano in laga joogo aan taariikhda ku hayaa. Qoraallo noocaa qorihayo oo eega magaalada laga helina way jiraanoo waayihii qalin lagu qoray oo kitaab oo taallana way jirtaa. Sidaasay ahayd masaajidku, sidaasuu ahaa meeshu, taariikhdeedu saasay ahayd. Meel Ilaahay aqbalay bay ahayd, meel wanaagsan bay ahayd. Magaalonimadkeedan sidaasay horta weligeedba magaalo isaga ahayd.
Birqod waxay kula baxday iyada oo oomana ah. Waxaa lagu qoday gudun, gudunta xoolaha lagu ooday yaa ceelka lagu qoday. Horta murjin laguma qodin, maxay gudun baa lagu qoday. 8 bac markii la qoday oo gudun lagu qoday, meeshuna oomana ay tahay, Qabdi Dahar iyo Sasabana meesha la yidhaaho inta u dhaxaysa aan wax biyuhu jirin. Ninkii Ilaahay, nin Ilaahay barakeeye oo xer wata oo Sayid Maxamed la yidhaahda soo degay meesha. Xertii baa qoday ceelka. Xertaasu cid kastay ka koobnayd, cid kasta. Waxay noqotay ceelkii shalay gudunta lagu faadhfaadhahayey ee 8da baac ama mitir la qoday ee dharuun raggii qodahaya uu biyo waayey, aroortii isaga oo duraabay ceelkiiba. Waa qudrada ilaahiyada. Waxay Birqod kula baxday horta birtii u horreysay wataa magaciina kolkii hore sida ragganu sheegeen Ciin Galiile iyo Ciin Washaqaar yay ahaayeen. Biyana ma jirin. Xaggan dhulkay badhaa dhulkaba xaggan meesha la yidhaahdo Gunagado waa 30 kilomitr, Shaygoosh waa 30 kilomitr, Garbo soo degmooyin maaha waa 30 kilomitr, Garigo yaa 30 kilomitr, Ceelxaar waa saasoo kale. Dhulkay badhaa horta.
7 nin oo dariiqada ah yaa soo kacday, meejan bay timid, aan magaalo ka samaysanaa la yidhi. Haddii meejan sida jaygii uu maray way qayb qaybsadeen. 2 dirgadood baa laga dhisay. Nin Maxamed Colaad la yidhaaha, Allah u naxariistee, iyo nin Macalin Xasan la yidhaaho oo eega asagiiba nool, oo labaduba ay dariiqada ahaayeen, dirgad bay sameeyeen. Mahdi oo Cumar nin la yidhaaho eega asagiina nool oo dariiqada ahaa dirgad buu sameeyey. Labadaa dirgadood baa ugu horreeyey. Ta saddexaad waxay ahayd Cabdiraxmaan Sayid Cabdullaahi, sayidkii dariiqada mid uu dhalay. Adigu magaalay noqotay ilal aana wakaad aragtaan qasriyadan aan hoos fadhino. Qabaley bay in badan soo ahayd. Dadkii meeja aas-aasay intana diriye wax kaloo eega suuqa jooga un baanu ahayn magaalo nibadkeeda aas-aasay.
Deegaanka ay Birqodi ku taallo waxa uu caan ku yahay wax soo saarka beeraha xilliga barwaaqada ah iyo dhaqashada xoolaha nool.
Meeshan Birqod baa la yidhaahdaa. Birqod waxay caam ku tahay dhulbeereed iyo xoolo dhaqan, labadaasay caam ku tahay horta.
Waxay caan ku tahay oo caan ku tahay oo dadku uu u wada bartay waddanka kada horta xuduntiisii weeyaan.
Meejii magaalanimo loogu horbeeray weeyaan. Xusuusta dad fiifiican oo degayna waa la xusuusanhayaa, dad fiifiican oo la degay oo la higsanhayeyna waa la xusuusanayaa. Waxay kale oo caam ku tahay dhulbeereed, dhulbeereed bay caam ku sii tahay. Meeji waxay caamka ku tahay xagga tacabka waa dhulbeereed. Waxaa ka baxda afar wadaa ka baxda. Wadda dulkaa iyo Dhagax Buur iyo Jigjigi iyo taniyo Arisabay aadaa. Waddana dulkaa iyo taniyo Goday iyo taniyo xagaga iyo taniyo Kenyay aadaa. Waddana way ka baxdaayoo xaggan kada iyo Nogob iyo taniyo Garbi iyo aaggaa iyo taniyo Dhuxun iyo xagagaasay u kacdaa. Waddana way ka baxdaayoo xaggan iyo Gunagadi iyo aaggaa iyo Dig iyo Hargeysi iyo agaga iyo tan iyo Birbiri iyo badahay aadaa. Afartaa waddaa ka baxda meeshantada.
Waxay caam ku tahay wax biyo la yidhaahdo 40 ceel. Kolkii aqoon-yahamiintii loo yeedhay 40 ceel in laga heli inta buundada iyo udhaxaysa sanka dhane, labada buundo, buundadan Xangeeyeed iyo buundadan magaalashadeeda, 40 ceel in laga helo, in laga heli. Kuwii bartan laga jiiday, bartan Birqod laga jiiday, Gaashaamo bari baa lagu cabaa. Marka jamcaha 40 nin, 40 ruuxoo meeshaa degan kabtii laga heli baa jamcuhu guntamaa, soo ma? Adari baa ugu sokaysay baa li. Adari iyo Birqod uma dhexayn meel jamca lagu tukado. Tii lagu tukaday ugu horreeyeyna Birqod bay ahayd baa. Meesha taariikhdeeduna waa sidaa.
Waxayna caam ku tahay dhul beereed bay caam ku tahay. Waxay iyadana caam ku tahay waa waddan xooluhu si ballaaran ugu dhaqan yihiin, population aad u fara badan uu ku nool yahay. Waa degmo ballaaran oo degmooyinka u population badan weeyaan. Marka ta kale waxay caam ku tahay waddanka bartankiisa bay ku taallaa.
Baka waxay kula baxday laagta Baka oo duleedka tuulada Baka marta. Waa tuulo soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhex mara jidka laamiga ee taga ilaa iyo Goday.
Laagta Bakada ku dhex yaalla ayaa Baka la odhan jiray, oo Bakadii dee kaamka taasaa loogu magac daray, saasay Baka kula baxday. Waxay taariikh lahayd beeraley bay ahayd, ee beertay caam ku ahayd. Waxaa soo raaci jiray xoolaha nool oo geel iyo adhiyo lo ah, kuwaasay caam ku ahayd oo aan lahaan jiray. Beertan xoog ugu weynna beertu ahaa.
Laagtan laaskaa uu ku sheegay Bashiir ee halkan ah iyo laagtan magaceedii laagtaa Baka la odhan jiray iyo laaska magacii halkanuu dad ku dambeeyey oo lagu bedelay. Magaalada magac kale looma bixina, Baka unbaa la yidhaahdaa. Magaceedu sidaas ku baxay.
Ceelku wuxuu ahaa ceel aad iyo aad u biyo yar, dadka afkiisa yaa ka cabi jiray iyo maqasha yaryar iyo waxaa xooluhuna waxay u aroori jireen Xanaley ceel la yidhaaho oo xaggan kada ah oo jira 18 kilomitr. Kaasay xoolahuna u aroori jireen oo ay ka soo cabi jireen. Waxaa la soo degay muddo 60 iyo 50 iyo dhowr sano ah, 60 iyo 50 inta u dhaxaysa, muddo ilaa dhowr iyo 50 sanaanu deganin halkan oo ay tuuladu dhisnayd. Waxaana loogu magac daray laaskii Bakaad oo laas ceel ahaan magac ahaan ugu dhowaa, kaasaa loogu magac daray.
Kolba dawlad unbaa joogtay. Haddii Alla ka dhigo, halkan aqalkan iyo aqalkaa inta u dhaxaysa 23 ruux oo subax halkaa ciidan intuu weerar nagu soo qaaday kaambey ah, 23 ruux halkaa la dhigay baan yaan taagna waa subax inoogu daray.
Inta goor ee halkan laysku qabsaday ee iyagii nimankii laysku laayeyna mabadalticiidan halkan aan nina ka kicin yaa magaalada ahaa. Dadku beeraley buu u ahaa, beeru qodan jiray. Beertii haddaa laidmo waayahan iyo waayahankada roob ma helin.
Waxaan ka xusuustaa waagii dagaalkii 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku qaadeen iyo jabhadihii WSLFta ahaa ayaa halkan kadana lagu galay. Saddex goor baa la gubay. 77-kii, ha 77-kii bay ahayd, baa saddex goor la gubay. Dambaska loo ogay eega waan ku tusi karaa qoryihii iyo wixii meelihii gubtay, qoryihii kurtumasaa u yaallo oo guban baan imika ku tusi karaa. Taasay caam ku ahayd, dadna waa lagu laayay.
50 ilaa 5 ama 6 halkan ayaa meheraddii ugu horreysay ayaa laga shiday. Intii ka sii horreysayna waxay ahayd iyadoon magaalo aan ahayn yaay ahayd beerto oo la beeri jiray. Anigu iyada oo la beero oo aan kaa la ekahay baan garanaya oo la yaallo ee magaalanimadkeeda yaa waktigaa ku ekaa, waktiga magaalada ugu horreysay. Halkan iyada oo meherada ka shidan yihiin oo magaalo ah ayaa gaadiid uun loo dhaamin jiray. Xananley ceel la yidhaahdo oo haddii la xaggan inaga ah iyo ku sasabana la yidhaahda oo xaggaa inaga ah ayaa noo gudbanaa. Gaadiid baa loogu dhaamin jiray meheradda, awr iyo dameero ayaa loogu dhaamin jiray. Ceelkan riigga ee hadda dawladdu ay qoday ilaa qarnigiisu ma uusan sii foga wakaa ceelkaasaa nasashaba ugu horreeyey.
Waxaan ka xusuusanaa iyadana dhib aad iyo aad u ballaadhan baa nalagu soo yaa na soo martay, isagoo dhallinyarada qaarkeed ay raaceen ururada ururkii markaas jira ee ONLFta ahaa ayaa dadkii ruux ka raacay amase uuna kaba raacine yaa qabasho xidhay, xoolo la baabi'iyo, cid kaleba ha u doonin. Aniya ninkan kale waana labadanadaba waana lagu qabtay isku maalin, labadanadan waa laiskaana raaciyey, annaga iyo maalkanagiiba nag waa lagu baabi'iyey.
Xagga nabadgelyada maanta unbay horta ugu nabadgelyo roontahay. Xagga nabadgelyada ay ugu fiican tahay baa dee waa maanta ugu wanaagsan tahay xagga nabadgelyada.
Tuuladani waxay caam ku tahay beertay, caam ku tahay oo lagu yaqaanay oo ay caam ku ahaan jirtay, oo baabuurta xataa aanu ka rari jirray waagii roobabku ay jiri jireen. Imika roobabkii ma jiraan, muddo iga 30 sano ah waxbaba nooma bixin.